Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa uu si rasmiya halkaasi uga dhagax dhigay saldhiggii labaad ee ay yeelan doonto degmada Ceerigaabo. Waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna soo dhoweeyey hirgelinta saldhigani mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sanaag. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada Somaliland, Cabdicasiis Cagaweyne.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii oo maskaxda waxaanoo dhan ka dambaysay ah, qofka waxaanoo dhan loola tegey ee soo aqbalaya. Runtii madaxweynuhu wuxuu jecel yahay waddankana inuu horumar weyn ku tallaabsado. Haddaba guddiga qandaraasyada qaranku waxay hawshan ka soo galeen waxa weeye, siduu dhigaya xeer nambar ID 2 oo 2018, in wixii 5000 ka badan hay'adaha caalamiga ah iyo hay'adaha dawladduba ay ku qasban yihiin runtii inay xeerkaa la raaco, iyadoo la fulinayo xeerkaas oo uu saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii 5000 ka badan in ee procurement iyo qandaraasaba la mariyo guddiga, iyagoo la ilaalinayo nidaamka cadaaliga.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda UNDP oo iyadu ay hirgelinaysa saldhigyadani, iyada oo ay isla kaashanayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanan rajaynaynaa bisha Juun in labadan saldhig oo dhammaystiran, haddii Alla inagu simo, aynu xadhigga ka jari doono. Waxaa iyaguna mudan in la xuso labada wadan ee waddamada ka qayb qaatay qaadhaanka amaba lacagta lagu dhisayo, Midowda Yurub iyo dowladda Sweden iyo kale. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa guddiga qandaraasyada qaranka oo suuro geliyey in dhismahan ay fuliso hoggaanka dhismaha ee ciidanka biliiska, taasoo ah markii ugu horraysay ay dhisaan. Iyagana Allah ku asturo.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay u mahadnaqeen guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hirgelinta saldhigyadan laga dhisi doono degmada Ceerigaabo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Amniga degmadu wax weyn ka tari doonaa, ka heer gobolba wax weyn ka tari doonaa. Baahi weyn baanu qabnay. Cid walba oo arrintaa ka qayb qaadatayna waan uga mahadnaqaynaa, ay u horeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka qaranka. Waxaa sidoo kale mahad gaara leh taliyaha ciidanka booliiska. Waxaa sidoo kale mahad gaara leh meeyarka degmada Ceerigaabo oo runtii bogcaddan oo isagu si shakhsiya u lahaa ugu deeqay oo u bixiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro. Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro mar labaad iyo mar saddexaadba.
Saldhigyadana waxay ku dhaceen labada xaafadood, 26-ka Juun iyo 18-ka Mey, oo magaalada labada koona ah. Runtii aad baan ugu baahnayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda qaranka, madaxweynaha, wasiirka, taliyaha ciidanka booliiska. Waxaan kaloo sii mahadnaqayaa guddida qandaraasyada, guddoomiye ku-xigeenka oo wax wada oo wax noo keenay. Aniga way kow. Waxaan leenahay, waxaan rajaynayaa inaanay noqon markii koowaad. Waxaan rajaynayaa mar dambe iyo mar saddexaad iyo mar afraad adigoo mashaariic wada, guddoomiye, inaad keeni doonto Ceergaabo.
Thank you, Mayor.
Aad baan idinkaga mahadnaqaynaa arrinkan aad iska kaashanaysaan, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha, hay'adda UNDP, guddida qandaraasyada qaranka oo daabka lagu garaaco gudinta ah. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Ceerigaabo.